Dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen. Ciidamadii dalkow dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen. Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye.
Nacabkaa daraa daandaamise oo daqaradii la dayaysanba.
Dib u soo noqdaa dulmihii hawshii weli doonaye. Ciidamadii dalko.
Door kale waqiis.
Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko.
Door kale waqiis.
Ciidamadii dalko.
Soo dhigaan.
Ciidamadii dalko. Ciidamadii dalko.
Ciidamadii dalku.
Kala duubaniyo.
Ciidamadii dalku.
Darsi adagu dhiiga.
Ciidamadii dalku. Ciidamadii dalku.
Kala duubaniyo.
Ciidamadii dalku.
Darsi adagu dhiiga.
Ciidamadii dalku. Dilomisana soo doonatee away diracyadii u diyaaraha. La dilomisana soo doonatee away diracyadii u diyaaraha.
Dawacadu libaax dudun lagu yaqaan ma dugaashatee way ugaadidaa. Dawacadu libaax dudun lagu yaqaan ma dugaashatee way ugaadidaa.
Wasiirka gaashaandhigga, defense attaché-ga Turkiga, Turkisom, isku xidhaha Turkisom iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada kumaandoosta ee noo yimid, soo dhowaada. Farxad gaaray noo tahay maanta inaan isoo dhoweyno oo aan inku soo dhoweyno dalkiinna hooyo. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Imaatinkiinna wuxuu noqon doonaa insha Allah imaatin macno weyn u sameeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Mar labaad ku soo dhowaada dalka, ku soo dhowaada howsha iyo waajibka cusub ee aad la qaadan doontaan baajajkii inka horreeyey ee ururkii koowaad, labaad iyo saddexaad. Soo dhowaadaan idin leenahay. Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka gaashaandhigga.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Taliye ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, mulxiq ama military attaché-ga ee walaalaheena ee Turksom ama Turki, taliyaha ee Turksom ee kuliyadda Turksom ee Soomaaliyeed iyo taliyaha Turksom ee kuliyadda ee Turksom ee walaalaheena ee Turkiga, saraakiisha, saraakiil xigeennada dhammaan iyo kumaandooska Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ururka Gorgor ee qaybtiisa afaraad, dhammaantiin iyo bahda saxaafadda waxaa idinku salaama salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, maanta waa maalin noo farxad badan. Waxaad xasuusataan 120 cisho ka hor ayaad waxaad ka baxdeen dalkiina hooyo. Waxaad muujiseen mas'uuliyad, waxaad muujiseen aaminaad, waxaad muujiseen runtii karti inaad dalkiina wax u soo barataan oo dibna ugu soo laabataan oo si dalkiinna iyo dadkiinna iyo diintiinnaba aad u difaacdaan. Aad aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya. Runtii taliyaha ayaa ka dhawaajiyey waajibaad cusub, shaqo cusub, ku soo dhowaada. Waxaad ka mid tihiin aas-aaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saaad og tihiin, waxaan ku jirnaa dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay inaan haysanno ama aan helno wiilal dhallinyaro ah diyaar u noqday inay bixiyaan naftooda, cirdigooda, sharafkooda, inay dalkooda hooye u bixiyaan si ay ugu difaacaan diintooda, si ay ugu difaacaan dalkooda hooyo. Waad la socotaan, dalka dhibaato badan ayaa ka jirto. Waxaa nala dagaalamaya dad isku dhaqan aan nahay oo muuqaalkeena leh oo urur Al-Shabaab la yidhaahdo iyo Daacish. Waxaa laidinkaga fadhiyaa, ummadda Soomaaliyeed idinkaga fadhisaa inaad ka difaacdaan, inaad ka xuraysaan, inaad sharafkii iyo karaamadii ummadda Soomaaliyeed aad soo celisaan. Ilaahay xamdigiisa waxaan ognahay inaad geesiyaal aad tihiin. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan ka dhalanay ummadda Soomaaliyeed, aan haysanno wiilal iyo gabdho oo dhammaantoodaba runtii geesiyaal ah. Taariikh ayaad ku laheedeen Geeska Afrika. Waxaan rajaynaynaa taariikhdii taariikh ka fiican inaad samaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo runtii wakhtigiisa ugu badan uu geliyey si uu dhisi lahaa ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo isna habeen iyo maalin runtii ugu shaqeeyo si inuu ciidanku uu member uu ka yahay oo kale ciidamadu u garab taagan yahay. Isigana aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan soo gaarnay wakhti aad u fiican. Maanta idinka ayaa soo laabateen. Maalmaha soo socdana waxaan diri doonnaa ururka shanaad, insha Allahu tacaala. Meelaad wax ka soo barateen iyagana sidoo kale inay wax ugu soo bartaan. Waa wanaagsan ayaa ummadda Soomaaliyeed u dhashay, taasoo aan dhihi karno inaan urur buuxa la diro oo dalkiisa dib ugu soo laabto asigoo xaaladaha og, oo mid kale la diro soo laabta, mid saddexaad la diro, kii afraad maanta idinka aad tihiin, ee kan shanaadna insha Allahu aan rajaynayna inuu dib ugu soo laabto dalka. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo iyo bashbash. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga haddaan wasaaradda gaashaandhigga nahayna garabkiina ayaan nahay, hiil iyo hooba insha Allahu tacala waa idinla garab taagannahay. Guulaysta. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto. Insha Allahu tacaala muuqaalkiina wuxuu jebinayaa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Guulaysta ayaa idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oy dagaaladeeniiba cadow dibad ka yimid inuu dego dagaal ku damaaciye, away diracyadii tiirka u ahaa. Oy dagaaladeeniiba cadow dibad ka yimid inuu dego dagaal ku damaaciye, away diracyadii tiirka u ahaa.
Aaway diracyadii dadkoodiyo dadkaba inay daafacaan u diyaara. Aaway diracyadii dadkoodiyo dadkaba inay daafacaan u diyaara.
Ciidamadii dalkow, dalkow doqon baa la yidhi, dibir dibir kama dhargeen.
Ciidamadii dalkow dalkow doqon.